War degdeg ah! Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa hadda oo ay saacadda Muqdisho ay tahay saqdhexe waxa uu amar madaxweyne ku bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo afjaro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaana loo qabtay muddo 12 saacadood oo keliya inay uga takhallusaan, sidoo kalena ay kusoo gebagabeeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda si weyn uga soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadda magaalada Muqdisho waa saqbarkii habeennimo. Madaxweynuhuna waxa uu saraakiisha ciidamada ammaanka ee ka howlgala caasimadda oo amar madaxweyne ku siiyey in ay soo qaqabtaan, sidoo kalena guryahooda ay ku hareereeyaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Hadalladii hanjabaadda ahaa ee ka soo yeerayay Macalin Mahdi iyo saraakiisha kala duwan ayaa hadda loo bedelayaa ficil, iyadoo taliyayaasha qeybaha kala duwan, midka milatariga, nabad sugidda, booliiska iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada heegan la geliyey. Ujeeddada kama dambaysta ahna waa in 12 saacadood lagu soo afjaro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo ismahadiyey, sidoo kalena aaminsan inay xoog kusii joogi karaan magaalada Muqdisho, madaxweynahana ay xukunka Villa Soomaaliya awood ay uga saari karaan. Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa iyadoo ay saq dhexa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh awaamiir ayuu bixinayaa, xitaa ma seexanayo. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa ka seexan la, waxa uuna leeyahay waa in xubnaha mucaaradka sida ugu dhaqsiyaha badan layga soo afjaro oo warkooda layga soo gebagabeeyo si aan xukunka dalka usii haysto inta laga gaarayo sanadka 2030-ka iyo xitaa inta cimrigayga ka dhiman. Soo dhowaada, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Haddii ay maalin kuu tahana, maalin wanaagsan. Muuqaalkan like saar oo saaxiibadaada la wadaag, aragtidaadana inala wadaag. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawo iyadoo ay tahay saqbar waxa uu iskugu yeeray saraakiisha hay-adaha amniga. Goor sii horeysay caawa waxa uu xarunta madaxtooyada kula kulmay taliyaha ciidanka booliiska, nabad sugidda, milatariga, laakiin mar kale taliya qeybyada ayaa loo yeeray iyo sidoo kale taliyaasha jadboontiyada magaalada Muqdisho, waxaana lagu wargeliyey inay bilaabaan, sidoo kalena ay dardargeliyaan howlgallada kala duwan ay ka wadaan muddooyinkii lasoo dhaafay gudaha caasimadda. Xogo xasaasiya oo aan helna ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka walaacsan yahay, sidoo kalena saraakiisha uu sheegay inuusan hurdo aysan ka soo dhacaynin inta xubnaha mucaaradka Soomaaliya, si gaara Sheekh Shariif, uu soo taagan yahay, welibana uu fadhiyo ama uu degan yahay meel aan sidaa kaga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya oo dhowr kilomitir oo keliya u jirta ama dhowr mitir oo keliya u jirta, hoobiyihii ama wixii uu soo tuurana ay si toosa ugu dhacayaan xarunta madaxtooyada qaranka. Xubnaha mucaaradka ayaa laba jibbaaray iyagoo si toosa iskugu diyaarinaya phase two ama wejiga labaad ee dagaalka ay la gelayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gabagaboobay wejigiisii koowaad, laakiin wejigii labaad ayaa hadda u diyaar garoobayaan, waxayna wadaan abaabulka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayaan inay kusoo afjaraan madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama uu hadda u jihaystay sidii uu xukunka kusii dheeraysan lahaa, lana aaminsan yahay inuu hadda wada abaabulka ciidamo iyo uu diyaargarowga duulaan kale oo dhammaystiran oo uu ku qaadayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sida muuqata, dhinacyadu mid walba oo ka mida waxa wadaa diyaargarow kama dambaysa. Xubnaha mucaaradka waxay sheegeen inaysan ka tanaasulin Xasan Sheekh, inay u aqoonsan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xukunkiisa uu dhammaaday, wixii uu sharci darro ahaa ee uu soo sameyn kara uu soo sameeyey. Haddana waxay leeyihiin ma aqbali doono in hubka dhigisna lagu sameeyo, iyadoo ay sheekadu ay taagan tahay muddaxileedkii madaxweynaha oo dhammaaday, laguna gorgortamayo madaxweynaha waqtigiisii ama madaxiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh saraakiisha waaweynka ah sida ka nabad sugidda Mahad Salaad, taliyaha xoogga Ibraahim iyo sidoo kale taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa awaamiir culus la duldhigay goor sii horeysay caawo. Sidaan horey idinkugu soo sheegnay, mar kale hadda waxaa taliya qeybyada looga yeeray madaxtooyada, iyadoo ay tahay saqbarkii habeennimo oo waagu inuu bari ay soo dhowdahayna. Waxaa muuqanaysa madaxweyne Xasan Sheekh inuu u jihaystay dagaal kale oo dhammaystiran. Habeenkii ayaa leesu guuraynayaa, waana leesraamsanayaa. Waxaa muuqanaysa madaxweyne Xasan Sheekh inuu u bareeray dagaalka ka dhanka ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. 12 saacadood oo keliya ayaa loo qabtay saraakiishan aan idiin soo sheegnay, waa magacyadooda. Kuwa kale ee hadda loo yeeranaya iyagana Aaga kala duwan ayaa la kala siiyey inay duulaan ku qaadanayaan oo lagu wargeliyey. Tanina waxay ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu u bareerayo in dhiig ku daato mar kale caasimadda Muqdisho, oo dagaal toos oo 3 maalin socday oo ka socday toddobaadkii lasoo dhaafay oo u dhexeeyey xubnaha siyaasiyiinta dhinacyada. Ugu dambeyntii wadahadal ayaa dib loogu celiyay halkii ay ku sugnaayeen, waa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre. Mar kale waxay u muuqataa in madaxweynaha iyo xubnahan ay mar kale iswajihi doonaan. Mucaaradka xubnahan ka soo xigana waxay sheegayaan, ama Shariif ila ka agdhow, mar kale haddii ay dagaal kale bilowdo, waxay leeyihiin anagoo aan madaxtooyada qabsan amana laga adkaanin dagaalka ma joojin doono. Saraakiisha iyo sidoo kale beesha caalamkana annaga ayay nala safan doontaa, sababtoo ah mar ayaan tanaasul waa tanaasulnay, mar kale inaan tanaasulna rajo lagama qabo, oo waxaan qabsan doonaa madaxtooyada oo aan weerari doonaa, ama annaga ayaa nala soo xirxiri doonaa oo nalaga adkaan doonaa. Wax ka sokeeya oo aan ku qanci doono ma jirto. Hadda dadka iyo dalka Soomaaliyeed ayaan u tanaasulnay, sidaa awgeedna mar kale Xasan Sheekh haddii uu isku dayo weerar kale oo nagu soo qaado, waxaa ka dhalan doona cawaaqib xumo. Haddaba maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Markana ila daawo muuqaalka.
Golihiis wakiilada mahadnage. Saas oo kale guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha runtii taariikh cusub oo dalka infurantiya hogaamiyaayan yoonan ka mahadnage. Badan iyo marwooyin, wakiilada sharafta leh, marka hore sidaan hadalkay furi san salaame waana siin mahadnage iyo dhammaan marta sharafka. Waqtigana runtii waqti maxa ka aadnaysi geega dhaliniis jiiday waqti gaaban oo maqrob ah, maadaama arrinta liin fadhiya arrin eeda muhiim ata islaax kiinka weyn ayni ata walyarka dulqaadanee salaada maqrobna ninka qalabne waana may faday insha Allah waxa koobo. Walaalayaal, aan hati sii figay walsiin ku akhriya uma leh lan la gordaayo tijaabanan hayne walbadan dadkan shaqeeyay walyan gobod iyo walyan habsifay ma ogdiin. Xaqiiqadii inay aan geek aan oo haay guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan oo haay derji ahaan ku-xigeenka madaxweynaha derji ahaan ana roogi bartokool iyo meel dowladeed maqaame ana roogi. Sababta ana geeka aragtay aan handoonadii ini ana guddoomiyaha golaha madaxweynaha state doorada, xaqiiqdii ujeedadii taas lankii fahama macnisha ma ah jaga weydiis ma ihi, weliba ujeedadayata ummadaan ku dhaladay statekan degan iyo guud ahaan maaragtay ummadda Soomaaliyeedba, maadaama isteedadii ayin yacni dowlad iska federal system maadaama la qaadaday rukniga dowladda dhanka suruntiya ata ini statekan horumar la kasaw yacni iyo dad shay oo dhibaatooyin badan ka dhex jaran ana oga stateka oo stateedan barwaaqa badan ah runtii dadshayn an ku muuqane safaylanin ku faa'iideysan ani statekan nagada horumar an horseen oo bulshada caqabadka ah. Bulshada haddii aan helno helis an hayn, muwaafaqo an hayn, maaragtay yani guulma deera korto. Ogdiin runtii dowladdii inta ku jarta itino ku horreysay ba haddii daaleen wala qobaden walma qobana ma eraw hati xarunta kuna fadhiino bata sharaftan arday haddii maamul jarna dowladda jarna mal helo fadna, laakiin waxyaalaha oo caqabad nagde may kumad eta bulshadii Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, inayoo helaan kalsoono dhab ah dowladdii iyo ah shacabka dhexdiis ah. Waxyaalo badan oo caqabadka ah ya teeganaayeen sadaha tab ogdiin doorashadii sidegnaan iyo nabadayda ka gobod fadali shal wareegi lahaay sida khaatamadeeda noo kuwaali daliilingata oo dad bersheed intii godooden hata duurka ka jaran. Marka waxyaalahaas may faday haddii Ilaahay ere haddii aan la indoorado mada nagada raadkaas ama lani deegaankan ku tartaram dad midaysan, dad midaysan, isjeel walaale, dib u heshiisiin dhab eh igu sawran hayn oo dhabhaan liin qobodow dadka lala sheenow ini deegaankan lagu qobodo. Dib u heshiisiintaas haddii bulshada dhahday lagu qobodo iyo midoobaan ee qof kasta ku fikira yacni sidii horumarshay guud kii shaksiyadiis iyo kii deegaanshay ku fikirow nagado obsina ku baha ammaanna hela dhaxdiyo oo Arday khilaafana injarna bulshada horumarsha si degdeg eh iyo liindeereen. Marka runtii waxyaalahan aaminsanaa may kumid ahaa anoo runtii oday eh, waaye arag eh, bulshadana naxariis badan qab iyo deegaansho lahjeelo badan oo hayd, wali aaminsanaa dadweyne sharaf leh, maamul dowladeed oo aragday iska toosan, dadkana lahaansho an aaminsanyin, kolle ka dhibaateewan haynana nin dhisam unoo akhyaarta walgorodka, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo bulshooyinta, qeybaha bulshada noo lakaaladaan madiuna taas qobana waliba fadeey bulshadii oo isbedelay wejigii hore aan lahayd wejig eedan ku bedelan oo horumar iyo sharaf leh ani un bedelna dadka oo hadda la sheegay oo godooda oota la galeen leehri kastoo siyaasiyiin farmiihuman fareen, taasna maybu aha anin inagad madi una dowladda maaragtay hadda doorashada laku guduba qodobada koowaad oo un gudbaan inagdan dadkii ablu ku noogay shabaab rahimaahin dadka kalena bulshadii wax ka dhax nagdan iyadoo walaaladee lamadaysinyin laniis dilaan lis aaminsanyin inaynu abuur. Qodobka koowaad iyo qodobkaas. Kan lamaad maybu aha aragtay qoraalka masiinka dheerayo mudoro baxa qoray dadka haysadan. Waxyaalaha kale qodobka lamaad oon eedan danayo ma iyaa amni iyo hureynta deegaanada maaragtay ee Koonfur Galbeed. Ini amni la sugo waana laku hureey argagixisada dalka la degday, dowladnimada diidan iyo horumarka Soomaaliyeed caqabada kaena deegaanadan laku hureey. Ogdiin deegaanaden geeg waliba ku jare diyaarad layna rahay baabur intu ku rahay bahay degmo kale seedaw ma jara. Degmooyinka neelamadahay goboladii kale ma ergaase 100 kilomitr 200 kilomitr baabur rahohaay oo Koonfur Galbeed shabaabka roog shabaabka maku xoog badan, yacni dadka Koonfur Galbeed igana dadkale maku gederdaron. Taas may ba laha maamulka jare ku gaabiya laha arrintaasna oo Ilaahay er ini amni iyo deegaanada oo xur ah ini unaba dib heshiisin, taasna una dhanigoo kuwadna taasna ku bilaawna amni iyo xurnimo dadkan inay helaan. Qodobka lamaada ingay kaasna walaalayaal. Qodobka saddexaad waliba waaha ini deegaankan arday ku qabsanta dowlad cadaalad ka shaqeeyas oo dadka ansaman oo dadka ka kalsoonyi. Taasa may dhalaase markaas madii cadaalad la helo dowlad wanaag iyo markaas dhaladaas. Dowlad wanaag ma dhalada korta meel tacadi iyo iska takrifal iyo cadaalad darro ku jirta. Dowlad wanaag malka deeraw cadaalad intii dalkan liin horseeda. Cadaaladda lama nooc waay. To mayba waa lanko dibba gali iyo la xukuma iyo qudaado waay. Toona cadaalad siyaasadeed iyo maamulo, lamadaas cadaalad inay dadkan helaan. Taasna qodobkay saddexaad haddii Ilaahay ah. Qodobka afaraad ana fadow may ani deegaankan ku dhaqan galmay iyaa ini dhaqaalaha kobaca horumar dhaqaale la suubiye say liinyaraay saboolnimada iyo baaqamuundnimada shaqa la'aanta se liinyaraay. Taasna maybu ah deegaankan deegaan runtii ciidan barwaaqa badanu dhana beerada hodanka ay badi iyo webigiya leey. Haddii beer adduunyada haddii geeka may liska haysade may shidaalkii lama nagaday adduunka geeka lantirtamo haye beer. Dadkan deegaankan may asalan leeyina abi obaha ku deerina beereynama beereynimada madi hore dadka may kaalayana beero aragday intii hoola jarta ku faylayin hoola jartana faylata, laakiin beero adduunka wala lantartama way geeka adduunka raashinga geeka may bua adduunka geeka raashinga laska haysada. Marka deegaankan lama walhaada leey beero oo webe leh oo webe saaran oo dhul ballaaran ee Ilaahay nicmo dhaki. May kale leeya dhul oo dhul beereedki ah arrimadoo ah telijeelay ah webe lahayn taasoo yeen dhulsha kullij biyo ka aruursanyiino walyaroo koley hoosleen qodaayo motor la saara wayaan SND la saara wayaan isku mid waay. Geek hor yeembado shakhsiga walka falaw ya beelalay la kahay dada deegu waay. Haddana saasata mayba dad ku tuguday argagixisada oo tirogdooda ku tugday dadkii dhan baraka yaala inta ka gaajo inta ka hayt may laha dhiib heedoy wala sheenaya la ka jar hay'ado wala dad sheena umadaas nafta walka reebe, laakiin horumar ma sheenayaan. Weliba shaqo la'aan iyo dadka maybu aha yacni tabar darro oo mayba ka dhiyaasay. Haddii wala sheeno lay barada qofka shaqo ku here dadnimadiis dhan hoosa galaas. May faylaha qofka inuusa shaqaysada dadkan waa shaqaysada jari beeraleyhay wali hasaaran Soomaali kale liin dhoofiyaay ya geeka meel kasta ka gaajaysa ya dhalaalan iyadoo dhulkiina sidii ay arday adduunkan horumar la deeray beelo arday dhulka oo dhan lama makiin oo beero falaasa dilijey riiga eelal qodo matooro liinsaar dadka kulli shay wal dhoofiyo iyo horumar ay ka fikri lahayn gaajilin ku fikri lahayn. Marka walaalayaal, arrintaas oo deegaankan usiin ambaahan dadkii amni ka shaqaysadaan ani helaan lankasta iska falanaasho shaksiyan eh. Waagii hore dadka iska falanaashan ka dhow reer goboladan haada jareen lankoob wartana biyin galaan Saxaago masxalaago irmaan ay iidankina gaba raashinkan gaba walaashay dhan barwaaqi ka dhex jiri. Adduunyadii isbedeli, hata beerti walha ku roori, yani hoolagi nafacadka ku taben dadkii maybu ah magaalada laniska kooy. Qof magaalo roog an ganacsadaan oo aragtay dad wal ku sugi, qofkaas may baa qof galan galiyo. Arrintaas may faday wala shacabka ma Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, inay ku guduban iska filanaadan dhaqaalo liin abuur. Dhaqaalo abuurka may kumid aha ini oo dhulka ini dekada lagu dhis, dhaqaalo abuurka kumadeed, jidid fayl ini la suubi, horumara kumadeed. Ilaahay hoob 5ta san hoob aan la indoorada aan oo kaalada dhammaan hay'adaha dowladda iyo hataa wali federaalka nookamagon ini oo deegaankan dekad weeldhada waay oo baleece degaas inaynu helno waay. Fadaa kumadeet dhaqaalaha kobca dhaqaalahan kumade iyo jidid la isku gudubow iyo jididkan awoodla kamaraw la hela ahaan arday diyaaradoo la meel ka seedan ahaan. Taasna dii Ilaahay waxyaalaha aan deegaanka insheeni ini ummatun iyo ku gudubtana fadaw iyo kumadeet. May kale jareen adeega bulshada, qodobada aan iya kumadeetayaan adeega bulshada ma ihi ini la hela isbitaalo waaweyn, isbitaalo private jiraan, isbitaalo dowladda leh, dadka masaakiinta in isku dhiibi karo laka daawaya ini la helo. Walbarasho ini la helo, qeyb free eh iyo qeyb private ayaan beesan jiraas, qeyb free eh la helo ugu yaraan dugsiyada hoose camal safay la aragday deegaanka hataba dowladda Soomaaliyeed wala ku qabati, laakiin ini la helo. May kale adeeg bulshada kumadaha dadka inay helaan biyo waafi eh mar kasta mayna ku awaaday oon labaad leedii. Marka arrimo bulshada, adeeg bulsho oo dhab eh, federal systemka waxyaalaha liinsuubi may kumadaha ini maamulka hoos liindaadegi ilaa tuulo ini deera oo dadka helaan yacni horumar wali dowlad liinku baahanaay iyo wali aragday shirkada private liinku baahanaayba deegaanka aragday ini helaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ini la deersiiy adeeg rasmi oo bulshada adeegsha ini la deersiiy. Qodobka maaragtay usiina mayba ingayaa qodobka shanaada ingay horeyna aan qoray aragtay akhriisada doontaan. Ujeedaday ma eh ini aan campaignka kugu gudub u haayo dadka walaasa sheego hayo ma eh shakhsiyan ana iyo intii la jarta arrintaas la hirgeliyey waay, walaalayaal. Tan kale mayba waa arrin oo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed angna khusayd, khaasatan deegaanadan khusayd may tiyeen adduunka may dhiyay waa la eraw la eraw aragtay isbedelka cimilada la eraw. Abaari aaran horta Ilaahay yeesheena kor bani aadam ma awoodo, laakiin bani aadam may la fade tataaxa shay in isku dadaalo arrintaas ku diyaar garoow. May la kugu diyaar garoowe ma doo biida dhamaaye daada nagadaayan ma doono biil waaye waxyaalaha oo macnaa isbedelka.